Abtirsiimadii Soomaalida la khalday. Dadaanan anaga shaqa isku lahayna xataa madax dad isu gelinaya arkay, waa abtirsanaa, wuxuu ku leeyahay Cismaan maaragtay Calisow, maaragtay Warsame, wuxuu ku leeyahay Bulaale, kan waay ka bacdi wuxuu ku leeyahay Cali bin Abi Taalib. Ya ka waran adiga si uu abtirsanaayo, wuxuu iska sii galaa khulafaa uraashidiinta. Hal magac xataa dhexdan oo abuudii la sheegaya xataa maku jireed. Ya magaalooyinkeena kulli markaad fiirisid, hal magaalo oo magac carbeed ay wadato ma jirto. Ya kulli laakiin waxaan jecelnahay, laakiin qof haddaad tirahdid maanta adiga ma duriyad rasuulkaad ahayd? Haa, maasha Allah. Abu Jahl muxuu ku ahay? Ya macnaha Abu Jahl adi waxay dhahaysaa Abu Jahl Quraysh u ahay. Ya ma garta? Ya Waliid bin Mugiira iyo kuwii nabiga xaman jiray iyo kuwii weelada lagu sheegay dhan kulli Qurayshay ka tirsan yihiin. Ya adiga ma kuwaasa ka soo jeedaa? Kuwii gabdhaha duugi jiray oo naagahooda ee ragga kale geesyada u geyn jiray ee dhihi jiray si nin geesi ay u dhalaan horta waa inay iisoo uurowda, ya oo naagahooda u geyn jiray. Farcan saasaa ku jira darga adiga aad ku faanaysa, aad leedahay duriyadii waay, Quraysh waay, kan waay. Ya rasuulka sal alla alay slam kuwu ka daalay waay ee dhagaxyeyn jiray ee bacaawinta ah, ya ilma adeeradiisa ugu horeeyeen, ya Abu Jahl iyo ya Abu Lahab iyo ya kuwaas maxaa kuu gala haddaad tirahdidna, wuxuu ku leeyahay war nin ha idhihin aniga. Ya wuxuu rabaa toos inuu meesha u xaluusho Sayid Abubakar iyo nebiga iyo meelaha fiifiican uu marmaro, inta kalena ku leexleexdo. Ya war kuwa cadcadaa jira oo adiga oo kaa fiican oo Yurub iyo America u dhashay iyo Yahuudda oo maaragtay intaas rasuul ka soo baxday. Ya marka yani dadka waxaan ku sheegaa wacyi khaldan Soomaalida ee u baahan in wax badan maaragtay, ya wax badan sidaasi maaragtay ee in loogu shubo ay u baahan tahay ayaa meesha yaallo. Ya markaasay qabiil fahmaysa waxa uu yahay. Ya.